Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta dhan dee waxaa la daawanayey doorashadii live-ka ahayd ee ka dhacaysay magaalada Garoowe oo lagu dooranayay madaxweynaha cusub ee Puntland. Runtii waxay ahayd doorasho xalaal ah, waxay ahayd doorasho ku dayasho mudan, waxay ahayd doorasho runtii aan aad iyo aad oo la qancay. Waxaadna moodaa markii ugu dambeysay inaan anigu xataa qudhayda doorashada ku jirayo, wallahi qalbiga ay xanuunayay. Maxaa yeelay waxaan xoogaa yaro taageeray Asad generaalka ayaan taageeray. Generaalkana wax kale kuma taageerina, waxaa lii sheegay inaan hooyadiis isku reernahay, abti u ahay. Yaa marka waxaa is yidhi tolaay, wallaahi maanta ninkaad abtiga u tahay halkaa jaanis waa ka soo baxaye, bal u raadso. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland, inkastaysan si toosa u dooranin, haddana waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guul u soo hoyata weeye. Insha Allah doorashadan doorashada xigi doonta waxay noqon doontaa qof iyo cod. Madaxweynaha cusub Saciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka codsanaynaa marka dambe inuu gobolka ama dowladda Puntland gaarsiiyo qof iyo cod, insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo midkii ku guulaysan lahaa, midkii gobolka nabad ka dhigi lahaa, midkii Soomaali isu soo dhoweyn lahaa. Madaxweynaha dabcan waxaad ogtihiin inuu ballanqaadyo badan ballan qaaday. Ballanqaadyadaasi waxaa ka mid ahaa inuu ma taqaannaa tala bixin doono. Waxyaalahaasoo dhan ayuu maaragtay madaxweynaha sheegay. Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa inuu fadhiga ka kaco. Ma rabno sidii madaxweynihii hore ee Gaas inuu fadhiisto. Madaxweynaha Puntland waxaanu ka rabnaa inuu eeraboorada diyaaradda caalamiga noo keeno, inuu amniga noo sugo, in waddanka Al-Shabaab lagu xoreeyo. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan halkan oga hambalyeynayaa wiilka geesiga ah Asad, Generaal Asad, oo runtii aad iyo aad u dadaalay, runtiina lama filanayn inuu halkaas soo gaari doono. Dabcan waxaan leenahay Asadow, marka dambe insha Allahu tacaala adiga ayaa madaxweyne noqon doona. Haddana waxaan rajayn doonaa inaad la shaqayn doontid maamulka cusub. Runtii madaxweynaha cusub waxaa looga baahan yahay in uu maaragtay dadka isu dhimo, isuna dheelitiro, cadaalad ku soo dabaalo dalka, islamarkaana dhammaan waxyaalihii uu ballan qaaday uu is yaqaana. Wuxuu ballan qaaday waa in uu waddanka ma taqaannaa horumar gaarsiiya. Dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, runtii waxay ahayd doorasho lagu farxo, si sahlan ku dhacday, dad badanna iskugu yimaadeen. Madaxweynaha waxaa hor taalla arrin aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ka fiirso. Maanta guushii waa heshay, inkastoo la saadaalinayey oo dee sida dadka qaarkood ay soo qoreen adigoo lagu dooranba askari markiiba ku daba taagnaa, iska caddayd. Dadaal badan ayaa samaysay. Alfa mabruug ayaan leenahay. Puntland waxay ku dhaqaaqday jidkii horumarka. Runtii 20 sano ayay jirsatay. 20kaas sano qof iyo cod ayaanu maaragtay ku jirnay oo aanu ka ma taqaannaa sugaynay. Maantase arrintu waxaad mooddaa inay sidii hore ka soo dhowaan doonto insha Allahu tacaala. 5ta sano ee soo socota gobolka wuxuu gaari doonaa horumar ayuu gaari doonaa. Haddaba saamayn intee leeg ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd doorashooyinka Puntland? Dabcan dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay soo faragashato, inay khalkhaliso nidaamka Puntland ka jira. Puntland laakiin waa 20 iyo jir, waa 20 jir. Ma ahan sida Baydhabo oo kale, ma ahan sida Galmudug oo kale, ma ahan sida Hirshabelle oo kale, ma ahan sida Jubbaland oo kale. Puntland waxay muujiyeen xildhibaanadeeda, dowladdeeda in ay maaragta dowlad yihiin ka tirsan dowladda federaalka, isla markaana aan la soo faragelin karin. Marka waxay sameeyeen arrin aad iyo aad cajiib u ah, waxayna runtii gaashaanka u dareereen, u tuureen nimanka la yidhahdo Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxay rabeen inay wafdi soo diraan, inay isku sawiraan, igu sawir dhaash dhaac. Nimankii ay wateen dhan horta lama dooranba, hal nin xataa ma soo bixin. Yah, marka waxaan leenahay Puntland waxaad muujiseen geesinimo, waxaana cashir u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa inay ka waantowdaa faragelinta ku haysa maamulada, waa inay la shaqaysaa, waa inay gaar ixtiraam siisaa, gaar ahaan dowladda Puntland oo ay aad u ixtiraamtaa. Maxaa yeelay Puntland waa dowlad 20 jir ah, ma ahan, waxay ka weyn tahay xataa dowladda Soomaaliya ayay ka weyn tahay. Insha Allahu tacaala dalka barwaaqa ayuu noqon doonaa. Aniga hadda insha Allah tigid baan raadsanayaa. Waxaan rabaa madaxweynaha cusub inaan bal xataa ugu yaraan bal aan ku soo caanbaxo oo aan maaragtay bal wasiir iyo agaasim xataa iska qaadanaya, waxba igama darayso. Laakiin waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo madaxweynaha cusub Puntland. Waxaanu leenahay xiriir fiican la yeelo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dowladda federaalka u dhimri, Farmaajo u yeer, Khayre u yeer, qanci.
Waxaad bartaa habka dowladnimada inaysan ahayn in mataqaanaa lacag badan lagu bixiyo, in mataqaanaa la burburiyo. Marka hadda waxaan usoo laabanayaa madaxweynahan la doortay waa kuma? Dabcan ninkani waxa weye nin wuxuu ah rugcadaa ah oo siyaasi ah oo hoosta wax ka wadan jiray. Marka way iska caddayd inuu madaxweyne noqon doono, inuu waddankan badbaadin doono. Laakiin waxaa cajiib ah raggii dhan lagu tuhmayey nabad iyo nolol in baalasha laga rifay, ya in baalasha laga rifay, halkaasna ay ku hareen. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala 5ta sano soo socota waxaad arki doontaan Puntland oo midaysan insha Allah. Dabaysha bilaabatay saasay u socon doontaa ilaa waxay gaari doontaa koonfurta Soomaaliya, way soo laaban doontaa, Somaliland bay gaari doontaa. Waxaanu insha Allahu tacaala dhalan doona isfahan iyo wadatashi ayaa dhalan doona. Waxaa dhalan doona insha Allahu tacaala inaan nabad joogtaa lagu soo dabaalo gobolka. Marka ninkan la yidhaahdo madaxweynaha cusub ee Puntland waa nin qunyaru socod ah, waa nin degan, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin lagu aamini karo talada Puntland. Waxaan rajaynayaa gabadha quruxda badan ee guursaday madaxweynihii ka horreeyay Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi Puntland gabar qurux badan, gabadha quruxda badan inuu si fiican u dhaqo, Ilaahay uga cabsado. Waxa weeye waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waa daawanaysaa kolley, hadda waad mashquulsan tahay, aniga halkan ayaan kaaga hambalyeynayaa, waana kuu ducaynayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, runtii waxaa loo baahan yahay inaad Puntland dhulka ka qaadid. Puntland dhulkay taallaa, ammaan ma jiro, ciidan ma jiro, caafimaad ma jiro, eerbooradii ma jiraan. Bal ugu yaraan waxaan rajaynaynaa Fly Dubai inaad noo soo xirtid si aan Garoowe oga degno, ama Ethiopian Airlines noo soo xirtid. Waxaan rabnaa inaad maamul goboleedyada iskugu yeertid, inaad caqli isticmaashid, inaad Soomaali midaysid ayaa loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo u baahan dowladda. Waxaad ka dareemaysay sida loo daawanayey doorashadaasi ay dadku u xiiseynayeen. Marka insha Allahu tacaala isbeddel weyn ayaa soo socda. Ninkan waa lagu rajo weyn yahay. Waxaanse ka baqayaa inuu sida Gaas oo kale nagu noqdo. Gaas waayo markii la doortay wuxuu dadku u sheegi jiray waxaan ahay professor, waxaan shaqeeyaa sanadkii 6 bilood, waxaan shaqeeyaa Isniin iyo Talaada iyo Khamiis ayaan shaqeeyaa, 6 maalmood ayaan shaqeeyaa, mushaarkayga waa sidaas. Wixii oo dhan adhowta wax iskugu soo biyo shubatay professorkii inuu maaragtay Puntland dejiyo ya. Wuuna ku mahadsan yahay runtii sida nabadda leh, ammaanka leh, sharafta leh uu u wareejiyey xilka. Marka madaxweynaha hore ee Puntland waa mahadsantahay ayaan leenahay. Doctor Faroole isagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Dhammaan adduunkan waa laga tegi doonaa. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Cadde Muuse waa tegey, rag badan oo maaragtay madaxweyneyaal ka soo noqday way tageen. Adduunka walaalayaal waa dhowr maalmood. Dhowrkaa maalmood waxaa la baahan yahay inaa cadaalad samaysid, gaar ahaan markaa madax tahay. Madaxda walaalayaal dadka ayay ka yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Dabcan dagaal lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in waddanka maanta nabad lagu soo dabaalo. Wuxuu u baahan yahay in hoos laga soo dhiso. Musharaxiinta khudbaynaysa mid ka mid a wuxuu yidhi anigu Puntland kor baan ka soo dhisayaa, hoos baan u dhisayaa. Kor baa hoos baa laga soo dhisaya marka hore, deetana kor baa loo dhisaya. Saas darteed waxaa loo baahan yahay maasha Allah in Puntland hoos laga soo dhiso, in dib laiskugu laabto, in laga tago qabyaaladda, in gobollada maaragtay walaalaha Soomaaliyeed laga mideeyo, in qabaa'ilada la qanciyo, in nidaamkan aan ka gudubno. Xildhibaan miriq wiriq miro dacar wuu codeeyey, xildhibaan iska adag sida hooyadeed way codaysay, Shukri Mukhtaar way codaysay, hebel hebel wuu codeeyey. Waxaa loo baahan yahay waxaas dhan inaan kasoo tagno oo aanu kor usoo kacno. Waxaa loo baahan yahay insha Allah Puntland ku dayo, Puntland mataqaanaa kor ha u qaado. Puntland waa maaragtay waa dhulka Soomaaliya runtii ugu baaxadda weyn, uguna mataqaanaa muhiimsan, saldhigna u ah, lafdhabarna u ah horumarka Soomaaliya. Puntland hadday dhisanto Soomaaliya way dhismaysaa, Puntland hadday burburto Soomaaliya way burburaysaa. Sidaas waxaa yidhi Cabdikhadar ayaa yidhi. Gaas wuxuu yidhi Puntland haddii aniga laga qaado way dumaysaa. Marka annagana waxaan leenahay Puntland guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiinba meel kastaa joogtaan waa salaamantihiin. Barnaamijkani waa barnaamij kooban oo hambalyo ah iyo gubaabin ah. Shacabka reer Puntland waxaa la rabaa inay mataqaanaa la shaqeeyaan dowladda cusub, waa inay garab istaagaan, waa in ammaanka laga shaqeeyaa, wadaadada, culummada, aqoon-yahanka, maaragtay dadkao dhan. Waxaasoo dhan waxaan u baahanay walaalayaal in maanta gacmaha la isqabsado, in mataqaanaa waddanka maaragtay uu helo dad diyaar u ah. Dhalinyarada Waxaa la rabaa waad muujiseen. Asad wuxuu matalayay dhalinyarada ayuu matalayey, rajo fiican ayay leeyihiin, waxaana looga badiyey un dhowr cod ayaa looga badiyey. Insha Allahu tacaala xildhibaanada ayakana mas'uuliyad ayaa saaran. Maanta oo keliya maahan, maanta waad ilni doortay, shalay waa baryootamayseen, tviyada ayaa soo taagnaydeen, suldaanka reerkiina ayaa ku dhabadegnaydeen. Maantase waxaad u baahan tihiin inaad kor u qaadaan. Haddaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Puntland, hambalyo kudayo Puntland. Dhammaan waa salaamantiin ay khaarta sharafta leh. Insha Allahu tacaala horumar ayaa la gaari doonaa, dowladdu way ma taqaannaa dhaqaaqi doontaa, waa la duuli doonaa. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala 5ta sano soo socota gaariga ka baxo Gaalkacyo ilaa Xamar non stop, dhulka waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Ciidamo waxaa soo bixi doonaa ma taqaannaa aan nixin, nabadda suga, gobollada dhan waa la israacin doonaa insha Allahu tacaala si loo gaaro dowlad dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.